Dowladda Itoobiya ayaa raaligelin ka bixisay qaladaadkii ay ku kacday muddadii 12-ka bil ah ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 1-dii bishii January ee sanadka 2024, markii is-afgarad sharci darro ah oo ay la gashay Somaliland, iyadoo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya heshiis rasmi ay ku gaareen magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Waxaana goobjoog ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa 12 bilood kadib xalay isgacan qaaday, waxaana jira qodobo ay ku heshiiyeen labada dhinac. Afar qodob ayaa ugu muhiimsan, kuwaas oo muujinaya waxa lagu heshiiyey iyo sidoo kale labada dhinac heerka ay kala joogaan ama wax ay kala qaateen. Afarta qodob oo ay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ku heshiiyeen ayaa u qornaa sidan: in la ixtiraamo madax banaanida, midnimada iyo wadajirka labada dal sida ay qabaan xeerarka caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa. Qodobkaas waxa uu burinayaa oo uu meesha ka saaraya gebi ahaanba heshiiskii is-afgaradka ahaa ee sharci darada ahaa ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay galeen, waana qodobka Itoobiya ay raaligelinta uga bixisay Soomaaliya in uu qalad ka dhacay ahaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Itoobiya ay isugu tageen. Qodobkan haddii mar Itoobiya ay sheegtay inay ixtiraamayso madax banaanida, midnimada iyo wadajirka, waxaa halkaasi kusoo dhammaaday xiriirkii iyo macaamilkii ay la leeyahay Somaliland oo ay ku sheegaysay inay ku aqoonsatay iyo sidoo kale in ay heshiis la gashay. Qodobka labaad waxaa lagu heshiiyey in Itoobiya loo ogolaado marin bad ah oo sharciyeysan. Ujeeddadu waxa weeye in Itoobiya loo ogolaado inay baddu adeegsan karto iyadoo mareysa xeerarka caalamiga ah ee ganacsiga ee heshiisyada, si la mid ah sida loo adeegsado dekadda Jabuuti iyo sidoo kale Uganda sida u adeegsato wadanka Kenya dekadaha ku yaalla ama xeebaha ku yaalla, wadamo kale oo dunida ku yaalla oo aan bad lahayna ay badda ku gaaraan iyagoo heshiis la ah dowladaha deriska la ah oo ay badda dhex marto. Taasoo muujinaysa in Itoobiya oo markii horeba Soomaaliya heshiis la gasho dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mar kale ay ku khasbanaatay inay Soomaaliya weydiisato inay baddu gaarto, heshiis sharciyadeed oo ganacsi ahna ay ku gaarto oo Soomaaliya ay ogoshahay, meeshana ay ka baxdo lahaansho iyo damacay kale ee badaqaadashada ahaa. Keliya waxaa lagu siin karaa kiro iyo qandaraas ama wadiiqooyin kale oo la xiriira ganacsi iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah ay dunidu isticmaasho. Waxaana laga siin karaa halka ay Soomaaliya doonto oo ka fog xuduudaha iyo meesha ay Soomaaliya rabto ayaa laga siin karaa, sanadka ay Soomaaliya rabto ayaa la siin karaa, waqtiga ay Soomaaliya rabto ayaana ka bixi kartaa. Taasoo sidoo kale Itoobiya ku ah jab kale oo xoog leh oo soo gaaray. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee wadahadalka ku jiray waxaa ka mid ah in si dhow looga shaqeeyo heshiisyada ganacsi ee dan u ah labada dal, iyadoo loo marayo heshiisyo laba geesood ah, iyo sidoo kale in meesha laga bixiyo waxa keenay kala fogaanshaha labada dal. Waa meel kale ama qodob kale oo isdul taagayo in heshiiskii Somaliland Itoobiya ay ka laabatay. Waxaa lagu yidhi waa in labada dhinac ay ka fogaadaan oo aan dib loogu laabanin waxa keenaya in ay xiisad soo cusboonaato ama isku dhac yimaado ama labada dhinac marka hore ay ku kala fogaadeenba, in meesha laga bixiyo. Qodobka afraad ee muhiimka ah waxaa waaye in wadahadallo farsamo oo bilaabanaya February sanadka 2025-ka mar kale Turkiga uu qabto ama uu foodeeyo, laguna soo gebagabeynayo 4 bil gudahood. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa natiijadii ka soo baxday shirkii Itoobiya iyo Soomaaliya udhexeeyey ee dalka Turkiga ka dhacay, kaasoo Soomaaliya guul weyn ay ka gaartay. Itoobiyana wixii ay dadaasho ee dadaashaba guuldarro ayay kusoo dhammaadeen, raaligelin ayayna ka bixisay dhammaan wixii ay qaaday oo qodobo ah. Waana sababta keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay kulmaan, isgacan qaadaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daawud Awees ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii lagu heshiiyey iyo sidoo kale Soomaaliya waxay uga dhigan tahay heshiiskaasi ka dhacay Etoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey shir lagu kulansiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen, iyadoo lagu saleynayo warmurtiyeedka wadajirka ah ee shirka ka soo baxay, dhammaan arrimihii laysku hayay, sida heshiiskii khilaafka dhaliyey in meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso bog cusub oo ku salaysan isqadarin iyo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Warmurtiyeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in heshiis kasta oo dhacaya ay khasab tahay in loo soo maro dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsiga oo keliya waxaa labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna saleynayo dhowrista qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay si mug leh ugu mahadnaqaysaa Madaxweyne Erdogan, shacabka iyo dowladda Turkiga martigelinta kulankan muhiimka ah iyo dadaalkii ay muddada 8da bilood ku bixiyeen ka miro dhalinta xasaradan ka aloosnayd Geeska Afrika.
Waxaan rabnaa maanta oo ah maalintii labaad oo gabdhuhu ay joogaan xaruntoodii Ururka Haweenka Qaranka, guriga hooyooyinka, inaan halkaan marka hore ka raali gelinno shalay wixii dhacay ee afkeenna ka yimiday, ee caradii iyo xanaaqii iyo uu Bashiir Goobe naga keenay ficilkii xumaa oo nagula dhaqmay. Waxaan ka raaligelinaynaa madaxweynaheenna qiimaha badan, madaxweynaheenna sharafta badan, madaxweynaheenna aan ognahay dhibka iyo culayska saaran oo aan la haynay dalka iyo qaranka oo aan garab taagnayn. Waxaan rabnaa inuu naga raalli noqdo 100%, inuu ku raalli noqdo Qur'aanka Kariimka ah cadadkiisa 114-ta Qur'aanka Kariimka ah ayaan ku raalligelinaynaa, waayo madaxweynuhu waxba nooma dhimin. Madaxweynuhu guriga kan hooyooyinka xogogaal uu yahay. Maalintii haweenka Soomaaliyeed ay u baahdeen inay gurigooda gacanta ku dhigaanna, wuxuu ahaa ninkii furaha siiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Iskama uu siinin, waxay ahayd dikreeto, waxay ahayd aqoonsi, waxay ahayd qadarin, waxay ahayday in gabdhaha Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada ay leeyihiin uu og yahay inay bannaanka uu ka xareeyo oo gurigooda uu dejiyo oo uga saaro, iyadoo guriga uu ahaa meel dad kale ay haystaan. Taasina waa abaal aan madaxweynaha u hayno, waana ku maaragtay uga mahad celinaynaa, waana raalli gelinaynaa. Waxaana leenahay 100% madaxweyne, raalli naga noqo. Haweenka Soomaaliyeed waa ku garab taagan yihiin, waa kula shaqaynayaan ilaa iyo inta aad u halgamayso xuraynta dalka, inta aad u halgamayso danta iyo shacbiga Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin, annagana dhinacaaga ayaan taagannahay. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan taariikhda gurigan wax ka taabanno. Aniga waxaan ahay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la aasaasay gurigan siddeetameeyadii, waxaa la dhagax dhigay 81-dii, waxaa lagu dhagax dhigay haddan meesha aan taagannahay meesha ka horraysa tiirkaas ayaa dhagaxii ugu horreeyey la dhigay. Waxaa dhulkan hadiyad u siiyey haweenka Soomaaliyeed madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistee, Mudane Maxamed Siyaad Barre, isaga oo qiimaynaya halganka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa dhagaxii ugu horreeyey aan ku sharafnay inay noo dhigto marwadii madaxweynaha Khadiijo Macallin Cabdulle, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu halgantay dalka, haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeedna wax la taaban karo oo taariikhda galay u soo qabatay. Gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo hoggaaminaysa waxay gacmahooda ku soo ururiyeen maaliyadda lagu dhisay daartan. Sababta loo dhisay daartan waxay ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed ay saldhig ka yeeshaan dalkooda, ay ku yeeshaan inay danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ay helaan meel ay ugu adeegaan iyo meel ay xaquuqdooda iyo danahooda ay ku xalliyaan. Daartan waxaa loo dhisay in dhinacna looga shaqeeyo, dhinacna laga abuuro in laga qaato kiro oo dhaqaalaha ka soo baxa loogu adeego daarta, lagu dayactiro daarta, nalka, biyaha iyo nadaafadda iyo amniga, in dhaqaalaha meesha ka soo baxa lagu bixiyo. Haddaba in maanta uu Bashiir Goobe inta u been abuuray ra'iisul wasaaraha warqad ka soo qorto sidii isii booskan aniga a qaadanaya oo kale uu la yimaado xarunta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxay noqotay arrin mufaaja'a ku noqoto gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxay noqotay arrin naga caraysiisa runtii. Markaan sheegnana ficilkaa shaydaannimada ah oo Bashiir Goobe uu sameeyey wuxuu ula dan lahaa inuu dowladda iyo gabdhaha Soomaaliyeed iska hor keeno.